Magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo magaalo koraysa islamarkaasina ku fiican dhinaca ganacsiga ayaa waxaa sanadkan ay maamulka magaaladu ka fuliyeen mashaariic horumarineed, iyadoo dhinaca kalena ay xukuumaddu ka fulisay mashaariic dhinaca waxbarashada ah iyo biyaha. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaalada Togwajaale, Maxamuud Yuusuf Aadan, ayaa Horn Cable TV uga waramay mashaariicda sanadkan ee tirsi taariikheedka Itoobiya.
Markaynu gudagalno dhinaca mashaariicdaynu ka eegno kale, mashaariicdii 2012-kii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa 100 mitir oo cobblestone ah oo magaalada aan ku tijaabinaynay baan sameynay. Waxaan kaloo sameynay shade-ka shirkadaha yaryar oo aynu isagana sawiradiisii soo qaadanay. Dhismaha sariibadda oo iyadana imika shaqadii bilowda caadi isaga shaqeynaysa waan sameynay. Mashaariic ongoing ahaa oo iyagana waxaa jiray aanu dhamaystirno, sida deerkii iskuulka iyo health postiga oo kale aan dhamaystirno sanadkii 11-kii, laakiin shaqada la bilaabay mashaariicdooda in la bixiyo. Waxaa kaloo iyagana ka mid ahaa caradhig 6 kilomitir ah, iyadana waan sameynay. Balaaninta gowraca, xarun gowrac oo iyada aan shaqeynaynin ban iyadana shaqadii la bilaabo oo la ballaariyey. Waxaa jiray iyaguna mashaariic barbar socday mashaariicdii aan fulinaynay, kuwaasoo iyagana ahaa heer deegaan ay fulinayeen, sida laba ceel boo la qoday oo kale. Laba ceel baa la qoday magaalada imika, inkastoo sanadkan 2013-kana lagu daraya haddii la dhaha. Waxaa kaloo la sameeyey dhismaha manaaryaha, manaaryo weyn baa magaalada loo dhisay. Shade-ka shirkadaha yaryar oo isaguna socdo weli ongoing oo sanadkan aan filayno insha Allah inuu dhammaan doono. Sideed kalaas oo xafiiska waxbarashadu uu dhisayay baa isagana jiray. Marka waxay intaasi ahaayeen mashaariicihii waaweynaa ee sanadkan la qabtay marka loo eego dhinacii maamulka magaalada iyo dhinacii kale, maxaa la dhahdaa, heer deegaan.
Maayarka magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Mukhtaar Abiib, ayaa fariin gaaban u diray maalgeliyaasha deegaanka iyo kuwa ka soo jeeda magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ugu baaqayaa qurbo joogta iyo qolqol joogtaba inay ka faa'iidaystaan fursaddan taalla ee maalgashi. Magaaladani waxay ku taallaa xad bay ku taallaa, waxay ku taallaa buqcad runtii aada muhiim u ah, sababtoo ah labada point aan sheegayaba, Berbera oo 200 oo kilomitr noo jirta, waxaa xaggan laga soo saaraa Berbera toos ayaa si yaroo fudud, iyadoon transport problem la gelin, dhibaato xagga transportiga aan la gelin, ayaa ayar la dhoofin karaa. Wixii dalka la geynayana waa meesha ugu habboon ee sida ugu fudud loo geyn karo. Haddii airport loo baahdo, waa kan Garaad Wiilwaal International Airport baa jira. Haddii jidkii loo baahdana, jidkii waa kan u yaal. Marka fursado qaaliya maadaamay jiraan, ganacsatadu iyo maalgeliyayaashu inay yimaadaan oo ay darsaan oo ayna weydiiyaan oo gacmo furan aan runtii kusoo dhaweynayno. Waxaan leenahay kaalaya maalgashada magaalada Togwajaale, diyaar bay sanadkan idiin tahay. Sanadkan 2013-ka xoogga waxaan saaraynaa waa maalgelinta iyo dhisidda magaalada Togwajaale, sababtoo ah master plankii magaaladu uu dhammaystiran yahay. Xafiiska howlaha guud sanadkan way dhammeeyeen. Annagoo master planka ka duulaynaa inaan sameyno jidadkii iyo infrastructurekii loo baahnaa intii karaankayagaa, inaan dhulkii u diyaarino maalgashayaasha aan u diyaarino, inaan u diyaarino biyihii ay u baahnaayeen iyo leyrhkii ay u baahnaayeen, oo xafiisyadan aan sheegayo, wasaaradahan aan sheegayo, iyaguna commitmentigaa galeen. Waxay noo saamaxaysaa inaan ku dhiirano inaan u yeedhno maalgeliyayaasha.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida.